Munaasabadan kooban oo xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee guutada 27aad ee Dujaana xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Cabdi, oo xilli kala wareegaya taliyihii hore ee guutada Nuurdiin Xuseen, ayaa waxaa ka qayb galay taliye ku-xigeenka ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xilka u kala wareejiyey taliye ku-xigeenka ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Yunis Maxamed Cali, oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahaana guddoomiyaha guddiga xil wareejinta, ayaa taliye ku-xigeenka ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xog kooban ka siiyey tirada, tayada gaadiidka iyo sidoo kale shaqooyinka uu soo qabtay taliyihii hore ee guutada. Taliye ku-xigeenka ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee guutada iyo sidoo kale saraakiisha la shaqeynaysa inay u diyaar garoobaan, kaalinta koowaadna ay ka galaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab ee laga saarayo guud ahaan dalka.
Waxaan maanta soo gabagabaynay xilwareejintii labada taliya guute, taliyihii guutada hore ee Abudujaana, guutada 27aad, sidoo kale taliyaha guutada cusub ee guutada Abudujaana 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa xilwareejintaasu inay noogu dhacday, Allana na waafajiyey sidii ugu habbooneed inay noogu dhacday baan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan taliyihii hore uga mahad celinayaa waktigii iyo juhdigii uu geliyey halgankii uu ka qayb qaatay deegaanada tan iyo waajibaadkii qaranka uu ku lahaa oo uu gutay. Taliyaha cusubna waxaan u rajaynaynaa sidoo kale in halka ay joogtay iyo kasii wanaagsan uu sii gaarsiiyo Ilaahay idankiis. Waagii baryaba waktigiisuu wataa inaad la hadashaan ciidanka, inaad wacyigelin siisaan, inaad aqoon u siyaadisaan, inaad marxaladaha dalku maraya la socodsiisaan. Insha Allah waktigu waa adag yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno oo aan gaarno wakti ciidanka yaga iyo guud ahaan dalka yagu uu amni noqdo. Waxaad la socotaan howlgallo ballaaran inay ka socdaan dalkoo dhan, laga bilaabo aagga hadda Bacaadweyn oo maanta ay howlgalladu ka socdeen, ilaa aad ku tagto Hirshabeelle, ku tagto Koonfur Galbeed, ku tagto Jubbaland, intaba howlgal baa ka socda. Marka waxaan idin rajaynaynaa in Ilaahay idankiis cadowgaas Rabbi naga qabto. Taladuna waxay ku jirtaa inaad gacmaha isqabsataan, iskaashataan saraakiil ahaan. Taliyaha guutadii horena Nuuraddiin waa macasalaamayneynaa, taliyaha guutada cusubna haddee abaanduulaha iyo tiimkiisuna inay si sharafle usoo dhaweeyaan oo la shaqeeyaana laga rabaa.
Baashi Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.